Dadka qaarna waxay leeyihiin Salman Khan waa libaaxayna, waa tigerkayna, waa baajaankeyda, wax walba asaga ayaa noo ah. Laakiin sida Vishnu uu u booteeyey, uu dhahay Salman Khan aniga ayaa dilayo, Salman Khan wuxuu ka go'ay faaniskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga oo familkeyga ah, waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, waa lishaya, waa lishaya. Waxaa idin rajeynaa dhammaantiina ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban inuu Ilaahay dhammaanteena nagu gaarsiiyo. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin, idinkana aamiinta inuu raaciya. Maasha Allah, halkaad iga daawanaysaan weli waa Sheeko Yar Official channelkiinan oo Macalin JK idinka soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Maasha Allah, maxaa Bollywoodka ka socda marka? Horta buunbuunis iyo rajo qof walba waa rajeeyaa. Filimka Sikandar oo Salman Khan uu rajeynayay in uu u noqdo filimka ugu weyn sanadkan, oo weliba dhowr meel filimka sidaan maqlay in uusan wariyaha sida uu sheegay in aysan tiyaatarada qaar aanba lasoo istaaginba, oo tiyaataradii waa layska furay, tikityadii wax qaadanayo male, dadkiina. Marka Salman Khan horta mid haddii loo baxo warka sida uu wariyaha u dhigay, aktarada Bollywoodka dhan filin markuu usoo baxo qofka kow u rajeeyo amaba usoo hambaliyeeyo waa la wada ogyahay, social media dhan waa laga ogyahay, waa Salman Khan oo dhahayo filinkaas trailerkiisaa soo baxay, waan daawaday, hambaliyaan leeyahay actor hebel, filinkaasna waxaan u rajeynaa in uu noqdo filinka sanadka ugu weyn. Wuu soo hambaliyeeyaa, wuu soo hambaliyeeyaa. Ma ku jiro macnaha actor intaas fiiri, waxaa ka kow ah Ajay Devgan, Mr Bon, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Shahrukh Khan, waa la badan yahay. Hal actor haddii laga reebo, waa kuma actorkaas? Sanjay Dutt. Wuu u hambaliyeeyey, wuxuu yiri filinkaaga maadaama ciidda uu ku beegan yahay, waxaan kugu hambaliyeynayaa in uu kuu noqdo filimka ugu weyn sanadkan. Halkaas actor oo keliya oo wariyaha weliba uu raaciyay oo Sanjay Dutt maalin walba afka uu ku hayo uu dhaho Salman Khan waa walaalkayga aniga iga yar, asaga oo keliya ayaa usoo hambaliyey. Marka aktarada kale qof soo hambaliyeysan male. Filimka Sikandar sida loo filayey iyo sida uu noqday xaaladiisa isma lahan. Salman Khan halisuu ku taagan yahay, hal lug, hal lug uu ku taagan yahay, sababtoo ah Salman Khan shicibkii waa la kala baxay. Shicibka qaar waxay sheegoyin oo arrintaas ay sheegeen sida uu wariyaha u dhigay ayna sax tahay, anagana aan aragnay. Waa tee marka waxay yidhaahdeen shicibka inta ugu badan waxay dhaheen Salman Khan filinka wuu jilaayay, ma ogyahay, jiliin dhab ah sida loogu bartay ma uusan u jilin. Feertiya hal sac saas lay leeyahay, wou culsaaday. Wixii shaqo asaga laga rabay in uu qabto jiliin ahaan ma ka qabanayo ee kaamirada iyo migsarada Ayaa kaamira Salman Khan kaalmeynayso. Xataa feerta markuu gamayay, sidii horey wejigiisa iyo gacantiisa isla socdeen islama socdaanoo, wejigiisa waxaa ka muuqdo nooc kale, dagaalkana nooc kale. Dadka intaasay u bateen. Haddii la fiiriyeyna box officeka ay qiimeeyeen, waa sax, Salman Khan jiliin meesha kuma hayo, way u dhammaatay. Kow, dadka qaarna waxay leeyihiin Salman Khan waa libaaxayna, waa tigerkayna, waa baajaankeyda, wax walba asaga ayaa noo ah. Laakiin sida Vishnu uu u booteeyey, uu dhahay Salman Khan aniga ayaa dilayo, Salman Khan wuxuu ka go'ay fanskiisa. Arrintaasi annagana haddaana fiirinay waa sax. Salman Khan fanskiisa wuu soo dhexgelayay. Qof walbo oo fan ah, mobile ha wato, camera ha wato, wuu isku sawiri jiray, video gaaban hala duubo, intaba. Vishnu siduu u soo qayliyey, uu dhahay Salman Khan anaa dilaa, Salman Khan waxay dhaheen waxaa ku badatay security aa ku bateen in 1 kilomitir adiga adoo fanskiisa ah inuu 1 kilomitir meesha kugu celiyo ninka ilaaliyaha ah, oo xataa mobile adiga aadan ka sawiri karin ama camera aadan ka sawiri karin uu kaa qaadayo, uu Salmaan Khanna raalli ka yahay. Cabsida Vishnu uu ka qabo awgeeda ayuu wax u ka go'yay dhaheen fanskiisa oo mar walba u taagnaayeen macnaha hoosha uu qabanayo Salman Khan in ay dhinac kala qabtaan. Waxay dhaheen anaga Vishnu kuma deyi lahayn Salman Khan, meel baan ka saari lahayn, qof annaga inuuna soo dhexgalna Salman Khan dhibaato ma gaarsiin lahayn. Muxuu ugu go'ay fanskiisa? Markii su-aashaas Salman Khan la weydiiyeyna wuxuu yidhi: "Fans maxay iga celin karaan?" Waa qayb. Ninka wariyaha iyo gabadha labadoodaba waxay dhaheen markaan qiyaasnay labada group waxa ay ku dhowaadeen ilaa iyo dhowr malyan oo qofood. Haddii dadkaas uu qanci lahaa Salman Khan, waxay diyaar u ahaayeen tiyaatarada inay buux dhaafiyaan, inay buux dhaafiyaan. Lacagta horumariska tikidyada laga helay markii loo soo fiiriyo, waxa ay isku jirkoodaba noqdeen 17 oo karoor. Waa filim weyn, waa filimkii la rajeynaya qof walba inuu soo fiirsado. Waxayna dhaheen Salman Khan sida aan uga baranay filinkaas uma uusan jilin. Filinka dadka qaar waxay ka soo baxeen asigoo interval ah mise intermission sida dadka u kala yaqaaniin. Filinka sidaas ayay ugu soo baxeen. Qaybna dad waxay ay ku dacaayadeynayaan Salman Khan asagoo 70 jir ah ayuu gabar dhowr iyo 20 jirto jeceyl run ugu sheegtay filinkaasi oo ah child abuse. Salman Khan hal luguu ku taagan yahay, dadkiina waxay taagan yihiin. Horta dadka iska hadla oo YouTubeyada ka hadla oo intaasoo 3 maalimood intaasoo gaari, waa beentooda. Filimka Salman Khan hoosuu u dhacay. Salman Khan waa yaaban yahay, Salman Khan waa yaaban yahay. Wariyaha weliba wuxuu soo qaatay filimada Atlee Salman Khan uu la saxiixay in lagala laabtay, sababtoo ah filimka Atlee ugu horeeyo 600 oo karoor ayaa lagu bajadgareeyey in filimkaas lagu sameeyo. Dadka lacagta bixinayaan waxay dhaheen Salman Khan filimkiisa ugu qaalisanaa Sikandar ayaa wuxuu soo xareeyey lacag yar oo 600 oo karoor. Anaga marka maku bixin karnaa Salman Khan in uu filimkaas sameeyo?
Hoos u dhac weyn ayaa nagu imaanaya, ama ninkan ka bedel ama anaga ma qarash garaynayno filinka. Atlee wuxuu go'aan ku qaatay Salman Khan filinkaas in uu ka bixiyo, uu u dhiibo ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Allu Arjun ayaa filinkaas samaynayo. Salman Khan waa ka daba timid. Wariyaha marka wuxuu yidhi dad badan oo isla actorada waaweyn ah aana Salman Khan jecleen ayaa jiro. Salman Khan Jaat markii lasoo saaray erey ayuu ku hadlay oo dadka barkooda ay ka xanaaqeen. Wuxuu yidhi waxaan fiirsaday filinka Jaat trailerkiisa, waxaan fanskayga ka codsanaa in ay gaarsiiyaan meesha Sikandar ay gaarsiiyeen filinka Jaat. Hadalkaasi Salman Khan wuxuu ku noqday dhaawac. Sunny Deol wuxuu yidhi Salman Khan walaalkaygii uu ahaa, qof aan aaminsanahay ay Dharmendra wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi Salman Khan qof aan aaminsanahay, walaal ayuu ahaa, laakiin ereygan hala gaarsiiye meesha Sikandar la gaarsiiyey waxaanu arkaa dhereg dhacsi iyo in uu wiilkayga uu yasay. Shicibkii kalena way kaceen ayagana aad iyo aad ayaa Salman Khan. Xataa dad qaar waxaa jira tikityada jeexjeexay, filimkana aysan tegin. Salman Khan marka ilintiisa mala celin karo. Wariyaha wuxuu yidhi aktaryaal badan ayaa jiro oo Salman Khan shirqoolkan u dhigay. Salmaan Khanna waxaa laga hayaa in uu yiri Sikandar haddii worldwide uu geli waayo oo macnaha lacagtii uu lagu sameeyey uu soo xaree waayo filimkan, aniga waxba ma aqaanin. Marka Salman Khan waa ku jirtaa. Salman Khan dhulkuu aadooyaa. Fanskiisa waxaan leeyahay caloosha xirta, filimkan ma noqonin sidii la rabay. Come back aan samaynaa uu yiri alle Bhaijaan, laakiin go back uu ka dheefay. Waayahay, wixii kasoo kordhan aniga ayaa idin sheegi doona.